Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa inay soo dhoobtay qeyba ka mid a gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya in ciidamadani durbadha dhaqaaqyo xogan ay ka bilaabeen qaybo badan oo kamid a gudaha caasimadda. Waxa wararku intaasay ku darayaan inay jiraan qaar ka mid a guryaha ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka digeen magaalada Muqdisho oo lagu arkay ciidamadii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu badanaa oo xilligani ay jidgooyooyin hordhigay. Tani oo la tilmaamay inay xilligani muujinayso inay dowladda Soomaaliya doonayso muquurinta mucaaradka iyo sidoo kale cabsi ay ka qabto in lagu hor istaago doorashada. Waana dul istaagi doonaa qodobka kale. Bidhaan ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland ee Faroole waxauna sheegay deegaanada Puntland hadda ka qabteen doorashada golayaasha deegaanka inay doonayeen inay magaalada Muqdisho si weyn xilligan ugu diidaan inay ka qabsanto doorashada golayaasha deegaanka. Jawaab adag ayuusa xilligani Bidhaan ee kala kulmay maamulka Puntland. Wasiir Bidhaan reer Muqdisho waa yaqaanaan, xilliganina ma jirto wax uu si weyn xilligan ugu soo kordhin karo bulshada magaalada Muqdisho, waana nin damiirkiisii ku bedeshay kursi. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid a wasiirada Puntland oo weerar dhanka afka isagana ku qaaday ee Bidhaan. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararka xilligan ee ka imanaya magaalada Muqdisho ee xasaasiga ayaa sheegaya dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa inay xilligani soo dhoobtay qiibo badan oo kamid a gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la tilmaamay in lagu arkay qiibo badan oo kamid ah wadooyinka xilligani sida weyn u xidhiidhiya caasimada degmooyinkeeda kala duwan. Waxaa sidoo kale xilligani lagu arkaya qiibaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ciidamo aad u badan, kuwaasoo la tilmaamaya inay isugu jiraan boolis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidamada militariga. Kuwaasi waxaa la tilmaamaya inay dhaqaaqyo xogan ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Maalin ka hor wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay 10,000 oo ciidana u diyaariyeen sugidda ammaanka doorashada golayaasha deegaanka ee dooda badan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadani ayaana xogta xilligani aynu helayno iyo sidoo kale xiriiro kala duwan la sameynay qaar ka mid a saraakiisha hay'adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay noo sheegeen inay yihiin kuwa xilligani xaqiijinaya ammaanka caasimadda, maadaama maalinta Khamiista ah gudaha magaalada Muqdisho ee 25-ka bishani loo dareeri doono doorashada golayaasha deegaanka. Ciidamadan ayaana sheegeen inay ka hortagayaan xilligani wax kasta oo xilligani fashil iyo sidoo kale dib u dhac ku keeni kara doorashada, iyo sidoo kale cid kastoo xilligan isku dayda inay doorashada carqaladayso inay gacan bira ku qabanayaan. Tilaabadani dhanka kale waxaa la tilmaamay inay si weyn u weliso in qaar ka mid a guryaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiyaashooda, gaar ahaan madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ay ka degeen caasimadda in lagu arkayo ciidamada badan kuwaasoo la duldhoobay. Tani ayaana la tilmaamaya inay xilligani ku sheegayaan inay tahay in la xakameynayo ciidamada iyo sidoo kale weliba ilaalada mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya tilaabadan inay u muuqato dowladdu inay ku hortagayso xilligan carqaladayn doorashada dooda badan ay ka taagan tahay xilligani sida weyn ugu hor yimaadeen mucaaradka Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kalena xilligana noqotay mid gebi ahaanba lagu heshiin waayo, dowladduna xilligan u aragtay inay tahay fursad mar kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xukunka iyo sidoo kale talada dalka ay ku ballaarsan karaan. Ayaa la tilmaamaya inay doonayso Villa Soomaaliya inay xoog xilligan uga qabato gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan si weyn iyaguna u doonaya inay gebi ahaanba ku hor yimaadaan doorashadaasi. Magaalada Kismaayo shirkiga ugu soo idlaaday waxa uu halkaasi ka sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorashadaasi inay tahay midaan xilligani marnaba sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowladnimada dalka, ayna tahay mid xilligani dalka lagu kala qaybinayo, xaalad xilligani hubanti la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni xilligani dalka lagu gelinayo. Doorashadaasi madaxweyne Xasan saaxiibada Soomaaliya joojinteeda waa ka diiday, samilida siyaasadda qaybada kala duwan waa ka diiday, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waa ka diiday, cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed oo sheegay doorashadaasi inuu madaxweynuhu dib u dhigay iyo sidoo kalena uu kusoo laabtay miiska wadahadalka, iyadana waa ka diiday. Kulle madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani wadamada amaba shakhsiyaadka xilligani ka agdhow oo kula taliyey ajenda iyo sidoo kale qorshe weyn ayay ka leeyihiin doorashadani. Waa sida muuqatee mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii ahaan lahaayeen golihii wasiirada, xildhibaanadii taageersanaa Villa Soomaaliya, sidoo kale taliyaashii ciidamada qalabka sida, cid kasta oo xilligani ee xil dowladda Soomaaliya ka haysa waxay ku milantay arrinta doorashada. Kaagadarana xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan ma jirta cid xilligani muuqato oo xisbiga kula baratamaysa gudaha magaalada Muqdisho ee doorashada xilligani ee sida weyn halkaasi ay doonayso Villa Soomaaliya inuu ka qabato. Arrintaasi cid kasta ee Soomaalid waa ka dharagsantahay inaysan doorasho ahayn, inay tahay maweelo iyo sidoo kale mid gebi ahaanba ka fog hanaanka dowladnimada dalka. Danta iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka leeyihiin ayaa lagu sheegay inay tahay muddo dheereysi. Waa sida xilligan ay qabaan ee qaar badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama maalin ka hor ay mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ka bidiideen waa madasha mustaqbalka doorashada golayaasha deegaanka la doonayay laga qabto gudaha magaalada Muqdisho, halka xisbiga madaxweyne Xasan caasimadii dadku ka barakacshay isagoo xilligani keligii dhex wareegaya la adeegsanayo.
Gaadiidkii ee ciidamada ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaadiidkii ee shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dhaqaalihii dowladda Soomaaliya intaba si weyn xilligan xisbiga Madaxweyne Xasan ay JSB uga shaqaysanayaan ayaa la tilmaamay, maadaama taasi ay noqotay fashil iyo sidoo kale wejigabax. In dhanka kale ay muuqato in Madaxweyne Xasan oo muddo bila ay u qabteen mucaaradka Madasha ee Mustaqbalkeena ku sheegeen haddii bishaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu aqbali waayo inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, haddii Madaxweyne Xasan laga waayo in bishaasi uu ka garaabo wixii taladiid ahay oo ka sameeyey dalka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha xilligani taagan gebi ahaanba bishaasi waa 25-ka ee January ku eg, waa sanadka cusub 2026, in iyagu dalka u dirayaan doorasho iyo sidoo kale dalku inuu aadi doono xaalad doorasho. Arrintaas ayaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee haatan dowladda hogaaminaysa mas-uuliyiinta dumarnaba dheg jalaq u siinan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan fariimo kala duwan oo gaaray siyaasiyiin, cuqaal, madax hore iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka Soomaalida intooda cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibka ah dhammaanba waa ka biidiiday. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay doorashada xilligan inuu garanaya isagoo natiijadeeda, xisbigiisa xilligan inuu yahay midka ku guuleysanaya doorashadaasi, maadaama aysan jirin xisbi kale oo xilligan kula baratamaya doorashadaasi. Dhammaanba musharaxiinta madaxweyne marka laga soo tago Madaxweyne Xasan, inta kale waxay ku sheegeen waxba kama jiraan. Tallaabada ayaana caddeynaysa cid kastoo ku guuleysato kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya in gebi ahaanba natiijo kastoo doorashadaasi kasoo baxday, si kastoo magaalada Muqdisho golayaal deegaan looga doorto, intaba waxba kama jiraan ay kasoo qaadi doonaan iyo sidoo kale inay kala diri doonaan. Dhammaanba arrimahaasi marka la fiirsho, tallaabooyinka, aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha maanta muuqanaya, intaba waxay u muuqata in dowladnimada Soomaaliya xilligani sii adkaanayso, in muddooyinkii ugu dambeysay dhaawacyo waaweyn oo dowladdu gaaraya xilligan ay muuqato ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inuu sii darayaan. Arrinta xilligan cabsida iyo sidoo kale walwalka abuurtay, mucaaradkuna ay dareemayaan inay tahay culeys iyo sidoo kale xakamayn mid iyaga lagu sameynaya xilli shirka magaalada Kismaayo uu soo idlaaday, magaalada Muqdisho inay dib ugu laabteen xubnihii ka midka mucaaradka guryaha ay ka degeen magaalada Muqdisho. Ayaa xilligan xogta soo dhacaysa waxay sheegaysaa in la kordhigay ciidamo aado badan, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba ee xilligani dowladda Soomaaliya ku caburiso mucaaradka, iyo sidoo kale inay mucaaradku xilligani doonayso dowladdu inay duldhigto ciidamada xooggan iyo sidoo kale tallaabo adag inay dowladdu xilligani doonayso inay ka qaada mucaaradka haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan doorashada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan xubnaha hogaamiya dowladda federaalka Soomaaliya natiijadeeda ay garanayaan. Qodobka halkan markaan uga gudubno, qodobka xiga, Wasiir Bidhaan oo laga soo doorto ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa duulaan dhanka afka si toosa ugu qaaday mas-uuliyiinta maamulka Puntland, kuwa hore iyo sidoo kale kuwa maanta jooga. Waxa uu sheegay Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee Puntland, labadaba inay si toosa u sheegeen inay xilligani kasoo horjeedaan doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacaysa gobolka Banaadir. Bidhaan waxa uu sheegay in deegaanada Puntland aan ogsoonahay inay ka dhacday doorasho golayaal deegaana, walow ugu dambeyn ee madaxweynaha aan laisla gaarin, haddana ay muuqato intaas inay ahayd miday Puntland si weyn ugu dagaalantay, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixisay. Waxa uu tilmaamay niman deegaanadoodii ka qabsaday doorasho golayaal deegaan wana sameeyey inay xilligani caasimadda hor istaageen inaysan ciidana xilligani ka yeelin. Waa kan Bidhaan maruu ka hadlayay arrimahaasi.
Waxaa kale oo iyadana mushkilad kale ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Faroole oo 40 degmo leh. Waxaan soo qabanay 40 degmo kusoo qabtay doorashadooda iyo ka badan Puntland, oo la degmooyinka Xamar laga codayn maayo, degmooyinka kale waddankana laga codayn maayo. Dadka Xamar baan rabnaa dadka inay u jawaabaan. Ujeeddada ay leeyihiin waa la yaqaanaa. Yaan hore loo socon weeye. Waa dhammaaday waktigii xukunka isbaarada loo dhigan jiray. Dadku iyagaa dooranaya hogaamiyeyaashooda. Hogaamiyayaashooda markay doortaanna waxay dooran doonaan oo ku xiga baarlamaankii, golayaashii baarlamaanka. Golayaasha baarlamaankuna waxay dooranayaan madaxweynaha soo socda.
Wasiir Bidhaan waxa uu si weyn u cambaareeyey diidmada ee Farole, madaxweyne hore maamulka Puntland, iyo sidoo kale weliba madaxweynaha maanta ee Puntland Sida Cabdullaahi Deni ay ku diideen doorashada golayaasha ee deegaanka ee gobolka Banaadir. Laakiin wasiirku waxa uu si weyn ugu muuqanaya xilligan dagaal siyaasadeedka u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba isagoo siyaasiyiinta uu xilligan hogaamiyo ee ku xiran Madaxweyne Xasan, kana mid ah xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan ee ka shaqeeyay isku horkeenida maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, si weyna loogu eedeeyo kala fogeynta labadaasi maamulin iyagu ka dambeeyeen in iyagu gacanta ku dhigeen Firdhiye iyo sidoo kale inay ka shaqeeyeen kala taga Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, taasi ugu dambeyn keentay in Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland ay ku sheegaan inaysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhammaanba doorashooyinkii iyo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ayna ku tilmaameen gobolka Sool xilligani gobol ka mid ah Puntland. Bidhaan iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee xilligani ka midka ahi ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga Madaxweyne Xasan, xil wasiirna ka iyo dowladda xilligani uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xukuumadeedana Xamse xilligani horwadeenka ka yahay, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin xubnaha xilligan iyagu doonaya inay si weyn aragtiyadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda siyaasadeed u ilaashadaan iyo sidoo kale xilligan arrimahooda inay si weyn u sii wataan. Bidhaan ayaa la tilmaamaya in isagu muddooyinkii ugu dambeysay dul ooganayeen eedeymo la xidhiidha ee kala geynta maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, waxyaabo badan oo xilligani la tilmaamay inay ahaayeen.
Saklaan la doonayay in lagu rida Puntland oo si weyn isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay ka shaqeeyeen. Maamulka Puntland uu si weyn u fashiliyey, laakiin Bidhaan xilligani carabka kuma adkeen, umana muuqdo xilligan nin doonaya xaqiiqada rasmiga inuu abaaro doorashada gobolka Banaadir. Ma jiro xisbi xilligani siyaasadeed oo aqbalay doonayaan inuu xilligani la baratamo xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan. Laakiin doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ee ka dhacday, dhammaanba xisbiyadda deegaanada Puntland ee xilligani ku wada sugan si habsamila ayay u baratameen. Kuraasi ugu badnaana waxaa looga adkaaday ee xisbiga uu hogaaminaya markaasi madaxweynaha Puntland maanta, sida Abdullaahi Deni. Arrintaasi Bidhaan uma muuqato guddiga doorashooyinka ee deegaanada Puntland. Isagu wuxuu ahaa mid ay si weyn iskugu raacsanaayeen xisbiyadii iyo sidoo kale mid heshiis lagu magacaabay, sidoo kalena laisku raacay, keenisiisuna ay noqotay mid ay cid kasta ku qanacsan tahay. Laakiin guddiga doorashooyinku maanta madaxweyne Xasan xafiiskiisa oo keliya ayaa laga soo qoray, mana jirto cid lagala tashtay iyo sidoo kale cid lagala hadlay. Dowladda ma qancin xisbiyadii iyo sidoo kale dadkii la baratami lahaa kulana baratami lahaa doorashada gobolka Banaadir. Ma jirto hufnaan xilligan la filayo in guddiga doorashooyinka ay samayn karaan, maadaama la tilmaamayo iyagu inay yihiin niman gacanta lagu hayo lagana soo magacaabay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. In hadalka Bidhaan kuwa maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin ee ku sugan magaalada Muqdisho halkaasi ka sheegayeen intaba waxa ay yihiin hadaladii uu sida weyn ugu wariyeen madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ku tilmaamay inay yihiin kuwo qorin lagu kala geenaya dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed, kuwa dhibaato iyo sidoo kale caqabad xilligan ku dowladnimada Soomaaliya. Haddaba wasiir Cabdifataax oo ka mid ah wasiirada ee Puntland ayaa si weyn ugu jawaabay wasiir Bidhaan, wuxuuna Cabdifataax si toosa u sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland in Bidhaan uu yahay nin xilligani si weyn ee isagu ugu iibsaday karaamadiisii iyo sidoo kale sharaftiisii kursi. Waxa uu sheegay qolada uu la joogan inuusan waxba ku tarin weligiin, inuu ka shaqeynayo wax dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada, sidoo kalena kala geynta iyo sidoo kale burburka iyo dowladnimada Soomaaliya dibudhaceed uu qeyb weyni ka ahaa. Waxaa muuqata Bidhaan iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu aad ula fogaaday cabsida iyo sidoo kale walwalka ugu weyn ee doorashadan ay aadka ugu sacabatumayaan, iyaguna xilligan ay gadaale ka riixayaan. Waa cabsida ugu weyn ay qabaan inay tahay in doorashada ee xilligan dib loo celiyo midii ay maamul goboleedyadu soo xiri jireen iyo sidoo kale tendadii Afisyoone, taasina ay noqoto mid xilligani mar kale lagu qasbo in Puntland laga soo doorto iyo sidoo kale halkaasi kuraasooda la dhigo baarlamaan, walow maamulka Waqooyi Bari dhawaani la sameeyey. Laakiin maamulkaasi weli heshiis aan lagu hayn dowladda Soomaaliya inaysan dhamaystirin, maamul goboleedyadana dhammaantooda xilligan aysan si weyn ugu aqoonsaneen maamul dhammaystiran kana mid a maamul goboleedyada. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya in Bidhaan iyo sidoo kale xubno badan, Cali Xoosh, Asadiyaano iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Barina, iyagu walwalka iyo sidoo kale cabsida ugu weyn ee qaban ay tahay inaysan wax kuraasa kasoo heli doonin Sida Cabdullaahi Deni haddii loo madax baneeyo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee deegaanada Puntland. Saidan ayaa isdadaal iyo sidoo kale waqti xoogan ku bixinayo fashilinta doorashada xilligan golayaasha deegaanka 25-ka bishan ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Arrinta uu Saidani xilligani sida weyn u fashilinayo oo doorashadaas inay noqoto waxba kama jiraan. Shirkii magaalada ee Kismaayo kusoo idlaaday ayaana si weyn looga dareemayay saameynta Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale dagaal siyaasadeedka adag ee uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa muuqata ee Puntland inay xilligani si weyn u kasbanayso qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal, xilli dhanka kalena tilmaamaya deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeysay dowladda madaxweyne Xasan inay u adeegsanaysay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwa kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari dagaal adag oo siyaasadeedna la galay ee maamulkaasi. Inta ayaanu kusoo marayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaala kulantada xiisan.